Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka S24 TV. Qodobada caawa barnaamijkan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah: gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey taliyihii hore ee NISA ee degmada Wanlaweyn in dhibaato ku hayo gaadiidka mara degmadaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed, magacaygu uu yahay Cabdikariin Cabdulla Bariise, ku magac dheer Gambo. Waxaa shir jaraa'idan waxaan ku qabanayaa maanta xafiiskayga, shirkaas oo daaran degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn gaadiidka Soomaaliyeed ayaa lagu baabi'iyey, ammaankeedu oo yaraaday. Nin oo la leeyahay waa nabad sugid ayaa muxuu ahaay iyo nin la leeyahay waa nabadoon oo dhay miyaa la yidhaha, ma aqaan, ayay meesha waxay ku baabi'iyeen 13 baabuur, 13 taayar uga qarxiyeen baabuuradii, kabiinkiina maaragtay ka baabi'iyeen, lacaga baadana ay ka qaateen. Haddana baabuurtu ay taagan tahay. Guddoomiyihii degmadaas markii aan iswarsanana ilaa hadda wax buu ka qabala-yahay meeshaas. Waxaan maqlayey nin la yidhaahdo muxuu ahay Tima Cadde oo meelahaas Yurub iyo jira oo aanan xogta dalka aanan war u haynin, oo raggii guutadii meeshaa deganeed oo ammaankeeda sugayey aan ognahay in gaadiidkaas awgood dhowr iyo toban baabuur miino looga dhigay, ciidamo looga baaba'shay, tuugada muxuu ahay ka shaqaynayey. Aniga bersanti saarnaa baabuurta mid ka mida hortayda miino loogu dhigay, ku dhinteen ciidamo muxuu ahay na waardiynayey. Markaa 85 baabuuraan ahayn. Meeshaas amnigeeda waxaa ka shaqeeya nin la yidhaahdo Halac oo ah ninka Baledogle jooga. Asiga iyo ciidankiisaas iyo guutadiisaas uu ka tirsan yahay haddii aanan la helin ee ka bilaabata Afgooye ilaa muxuu ahay Leego amnigeeda suga, gaadiidkaas nabadgelye u sameeya, ayaa waxaan maqlayey ninkaas la yidhaahdo Tima Caddo wariyaha ah inuu maaragtay raggaas uu ku sheegay niman isbaariistayaala. Annaga isbaara nooma dhigtaan, annagaa ka warqabna, anigaa xogta og gaadiidkaas, anigaa habeen iyo maalin muxuu ahay hortaagan. Waxaa inta idaacadood aan ka hadlay, dowladda Soomaaliyana waa og tahay, dowladda Koonfur Galbeedna waa og tahay. Maalin dhaweeta waxaan u tegey ninka la yidhaahdo muxuu ahay Sheekh Aadan ayaan waxaan ugu tegey muxuu ahay madaxtooyadiisa. Waxaan ka wada hadlay amnigeeda. Waxaan sugayay, wuxuu ugu yidhi markii maamulka la dhiso ayaan maaragtay idinsoo wici doonaa. Asigana waxaan rajaynaynaa nin oo akhyaara oo yaqaana dalka iyo dadka, aan sidii Timacadda diyaas bare ahayn ee dalka joogay waaye. Waxaan leeyahay hoggaanka Koonfur Galbeed in ninka la yidhaahdo muxuu ahay Halac ay maaragtay aad awooddiisa ay u sameeyaan, sababta oo ah ma ku difaacayo qabiil, ma ku difaacayo muxuu ahay askari maahay. Aniga askari waxaanahay gaadiidley gaadiidka Soomaaliyeed ah. Waddada markii aan dhisaynay oo biyo fatuhu ou dhacay, ninka habeeniyo maalinna kor taagnay waay oo na ilaalinayey, biyaha muxuu ahay naga keenayey, afurka noo keenayey. Degmadaas Wanlaweyn markaas guddoomiyahan maana guddoomiye kale ayaa joogay. Guddoomiyaha kale hal maalin waxba nama uusan tarin. Waddadaasna anaa furnay. Haddana waxaan codsanaa nimanka guutada Afgooye ilaa meesha la yidhaahdo Birweyne in muxuu ahay abaalmarinteeda la siiyo, special ninka la yidhaahdo Halac, nin dhallinyaro ah oo wax badan meesha ammaankeeda sugay waaye, waa la ogyahay, ha la warsado ummadda. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaa taliyaha nabad sugidda, ninka taliyaha loo magacaabay Wallaweyn ee 13-kaas lugood naga qarxiyey, kabiinadiina baabi'iyey, lacagta baaddaana gaadiidka uga qaadayey, haddana uga qaada. Waxaan codsanaynaa in ninkaas dowladda Soomaaliya la xisaabtanto, taliyaha ou la xisaabtamo ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, special madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahay Owdhaay, ninka la yidhaahdo Owdhaay oo fidno walaha ah oo nabadoonka isku sheegaya oo taliyaha isbaarada u dhigay. Aniga ninkaas ma aqaano, laakiin waxaa noo soo wariyey darawaleenta inuu inta u tegay.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka ayaa gaaray degmada Balcad.
Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib magaaladii ugu horraysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado waa ka mahad celinaya. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara.
War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay walaac ka muujinayaan safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa intaa ku dartay in ay awood ciidan uga hortegi doonto socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo, waxaana ay bilaabeen dhaqaaq ciidan oo arrintaasi la xiriirta, sida ay markaasi wararka halkan ka heleno. War ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, koonfurta Gaalkacyo uu yahay mid markaasi ay ka hortegi doonaan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si cad u shaaciyey in ay heegangeliyeen ciidamada difaaca maamulka iyo shacabka si ay uga hortagaan, diyaar garowna ay ugu jiraan duulaanka waxay ku tilmaameen safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Dhanka kalente, dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in si buuxda ay u xaqiijin doonto amniga madaxweynaha, sida markaasi uu sheegay wasiirka amniga maamulkaasi.
Lamana dhihi karo madaxweynaha jamhuuriyaddu ma imaan kara Kaalkacyo, Puntland inay tiraahdo sax maaha. Wallaahi waxa weye horta meesha la yidhaha Kaalkacyo waa magaalo la wada degan yahay, laba qaybood bayna u kala qaybsantaa, qayb Puntland iyo qayb Galmudug. Wada noolaasho iyo deganaan iyo wanaag baan ku wada nool lahay, laakiin maamulkeeda iyo nidaamkeeda dowladda Galmudug ayaa ka mas-uula. Cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysana annaga ayaa ka mas-uula haddaan nahay maamulka reer Galmudug. Madaxweynaha waa meesha waa imaanaya, waana lagu soo dhaweynaya, shaqooyinka u yimidna waana dhulkii Soomaaliyeed. Cid duulaan ku ah iyo weerar loogu socdaa Puntland oon anagu ognahay ma jirto. Lamana dhihi karo madaxweynaha jamhuuriyaddu ma imaan kara Kaalkacyo, Puntland inay tiraahdo sax maaha.
Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa dalbatay in ay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo 10 badmaaxiin Bakistan ah oo muddo bil ah lagu haysto Soomaaliya. Ra'iisul ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Daar ayaa Khamiistii shir heer sare ah ku qabtay Islaamabad, kaas oo lagu hadlay xaaladda badmaaxiinta, dadaalkana uu socdo sina nabad ahna lagu sii deyn doono haddii markaasi dadaalka lasii wado, uu yidhi. Maxaabiistan ayaa ka mid ahaa shaqaale markabka shidaalka MT Honest 25, markabkan oo markaasi ka babanaya calanka Peru, kaas oo ahaa mid lagu qafaashay 21-ka Abriil, waxaana xeebaha Puntland la sheegay in halkaasi markabkaasi kooxo ay qafaasheen. Markabkan ayaa waxaa saarnaa 17 shaqaale, waxaa ka mid ahaa 10 ka mid ah Bakistan, halka shaqaalaha kalena ay u kala dhasheen Indonesia, India iyo weliba Sri Lanka. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay markaasi sii wadeyso dadaalkeeda, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Daar, oo markaasi faray hay-adaha quseeya arrintaasi inay sii xoojiyaan xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha caalamiga ah iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaaliya si loo helo wadahadal xaqiijin kara sii deynta iyo weliba soo celinta badmaaxiintaasi. Barnaamijkana guud ahaan halkaasi aan kusoo koobaya, anigoo Maxamed Siciid idiin soo jeedinaya. Kan lamida intaan dib ugu kulmi doonno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa nabaday daawadayaal.